Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada xooggan ayaa ka taagan xuduudka dalalka Eritrea Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in ay dhulka la simi doonto gebi ahaanba dalka Eritrea, sida lagu ogaaday xogta iyo diyaar garowga ciidan ee militariga dalka Itoobiya uu wado. Sirdoonka Itoobiya ayaa u galay gebi ahaanba sidii ay u fashilin lahaayeen difaaca dalka Eritrea, xog badanna halkaasi ay uga ogaan lahaayeen, iyadoo labada dal ay fariimo culus hawada soo mariyeen. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay Masar iyo Eritrea ay kala jebiso, dagaalkana ay Eritrea oo keli aha ay noqdo, Itoobiyana aan la iskugu tegin, ama Masar iyo Itoobiya inayna hal saf dagaalka soo wada gelin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masaarida ayaana kala hadlay sidii Itoobiya iyo maaragtay Masar ay saaxiibtinimadoodii hore loo soo celin lahaa, gebi ahaana cadowtinimada meesha looga saari lahaa, iyadoo Itoobiya xogta la helay ay Maraykanka u gudbisay in ay tidhi khatar waxaan ugu jiraa Masaaridu inayna baabi'iso, inay Eritrea noo soo raacdo. Hubka Masaarida ayaana yaalla baa la yidhi dhulka Eritrea. Eritrea ayayna si maalinla ah u taageeraan. Waxyaabaha aanu ugu dhiiran la'nahay baa layidhi dekada Casab, waxaa cabsida naga soo food saartay dhanka Masaarida ayaanu tallaabo la rogi la'nahay bay Itoobiya tiri. Arrintaa owgeed ayay dowladda Maraykanka u istaagtay in Eritrea iyo Itoobiya faraha layskaga qaada, Masaaridana meesha laga saara, sida xogta lagu ogaaday. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga ka dagaalamaya waqooyiga ayaa marbaa marka ka dambeeya sii cuslaanaya, iyadoo khasaaraha gaadhay ciidanka dalka Itoobiya uu aada u kordhay. Diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa saacado ka hor dhowr goobood oo xogaga Faanadu ay dhufaysyo waaweyn iyo difaac kaga jiraan duqeymo ka geystay, iyadoo dagaaladu ay marba marka ka dambeeya sii kordhayaan. Sidoo kale xogaga Amxaarada ayaa baahiyey inay gacanta ku dhigeen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya, ay hubka dhigis ballaadhanna ay kaga sameeyaan gobolka Amxaarada. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli wuxuu khatar weyn ugu jiraa qoomiyadda Oromada oo duulaankeedii iyo isballaadhinteedii iyo cagajuglaynteedii weli ka wada xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano badan oo xuduud ka dhaca deegaanka Soomaalida ayay ku sugan yihiin ciidamada Oromada iyo sidoo kale jamhadooda oo isgarabsanaya ayaa deegaano badan hadda ku sugan, iyagoo shacabka ugu baaqaya inay dhulkaasi iskaga guuraan ama ay ogolaadaan inay u hoggaansamaan sistamka oromisinka. Ee dhinaca iyo magaalada Laascaanood waxaa maalintii labaad ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi aada u ballaaran oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, madaxa NISA iyo madax badan oo dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale abaabulaysa kumanaan ciidankeeda oo aada iyo aada u hubaysan, iyadoo taliyaha guud ee Somaliland ciidankooda xukuma waa taliya Nimcaan Yuusuf Gaax Nuug iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo madax kala duwan ay soo gaadheen goobta xadka ee kala qaybisa waqooyi bari of Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale danjirayaal dalalka Sacuudiga, Suudaan, Masar, Turkiga ayaa la filayaa inay maanta gaadhaan magaalada Laascaanood si ay qeyb uga noqdaan caleemasaarka madaxweynaha waqooyi bari of Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea Itoobiya xiisadoodu waa ay kasii dartay, waa ay sii laba jibaarantay. Itoobiya waxay leedahay waxaan bambaynaynaa xarumaha ugu waaweyn dalkaasi Eritrea. Xogta la ogaaday ayaa ah inay Itoobiya ay rabto weerar guulaystay oo dhinaca cirka inay ku qaada madaxtooyada dalka Eritrea, wasaaradda gaashaandhigga, Wasaaradda warfaafinta iyo xarumo kale oo kala duwan oo dalka Eritrea ah ayaa qorshaha miiska Abiy Axmed u saaran ah in intaasi ay guulaysato, intana laga dhigo digi iyo dambas, dibna hadalkooda aan loo maqan. Waa sida uu qorsheeyey Cornel Abiy Axmed. Abiy Axmed dagaalka lugtaha ee dhex mari kara iyagii Eritrea walaac badan ayuu ka qabaa, oo ah ciidanka dalka Etoobiya waxay ku niyad jabeen ama ay ku baabeen ama ay ku halaagsaneen dagaalada ahliga ee gudaha dalka, oo mooraalkoodu aad iyo aad uma wanaagsana, mooraalku aad u liita waayo. Maxaa yeelay jamhadaha gudaha ay kula dagaalamayaan ayaa ciidamada bahdilay oo aad u jebiyey, maxaabiis ahaan u qaqabtay. Kuwii maxaabiista ay soo daayeen jamhad iyo dowladdu markale tababar iyo wacyigelin fusa, haddana dib bay dagaalka u gelisaa. Marka militariga Etoobiya waqti xaadirkan awood umana dowlad dihin oon dagaal gelin muddo oo isdiyaarisay oo cadow weyn ku aragta inay face to face uga hortagaan oo ay dagaalamaan oo afantariga iyo dabaabaadkooda ay ku dagaalamaan ciidamada Etoobiya inayna guul weyn ka keenin Abiy Axmed waa ogi. Laakiin Abiy wuxuu rabaa si loo dhaho Eritrea Etoobiya ayaa dagaalamay, hal tallaabo oo guul ah. Ilaahay uu hadduu doono dagaalku maalinkaaba ha joogsado, laakiin hal weerar oo Etoobiya waxay rabtaa ay Eritrea khasaaro weyn ku gaadhsiisartaa. Waa weerarkaasoo ah madaxtooyada oo laga dhigo qurdudumaha, dukum daakum laga dhigo, wasaaradda warfaafinta, telefishinka, wax walba oo ayadana dukum daakum laga dhigo, wasaaradda gaashaandhigga oo la burburiyo, haaf la baabi'iyo ayadana. Saddexdaas Abiy Axmed wuxuu rabaa intay dhacaan, hadday doonto marka dambe xuduudkaa la xiro, gag waanu joojinay dagaalka, caalamkuna soo kala gaadha. Waa tallaabo la rabo in Eritrea lagu ogeysiiyo inuu Etoobiya wax burburiyo yaallo hortaas, maadaama dagaalka lugta hadday noqoto Eritrea ay guulo ka gaadhaysa, ciidankeeduna dihin yahay, Etoobiyan ay cadow weyn ay u aragto deris la ah, ciidanka dalka Eritreyana ayba ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, ayaga oo garab ka helaya jamhadaha ka dagaalama gudaha, qalabaynaya, hubaynaya. Hadduu dagaalka lugta sii socdo, Etoobiya way fashilmaysaa. Marka waa in Etoobiya weerar cirka ah oo ay fuliso oo ah fariin iska horumaris ah. Waxaasaanu gacanta ku haynaa, waxaasaanu si maalinlaa inila dhacaynaa, waxaasaanu si saacadlaa inila dhacaynaa, waxaasaanu awoodnaa inaan habeen iyo maalinba inagu babayno oo cabsigelin ah. Hortaasi waa taas. Arrintaasi markay soo baxday, dowladda Etoobiya waxay leedahay haddaanu Eritrea weerar lahayn waxay ka dhigantahay anagoo Masar weeraray. Abiy Axmed waa siyaasad badan, waa nin sirdoona. Sirdoonkuna isbabedel badan baa lagu yaqaana, isdhuldhigid baa lagu yaqaana, isjileecid baa lagu yaqaana, isbabedel baa lagu yaqaanaa. Marba si Maraykan baa kuwa lagu qabtay. Waxaa lagu yidhi badda cas baan rabnaa inaan gaadhno, annagu Maraykan saaxiibkana waaye, Eritreyaan ishaynaa, annaga Eritrea farahan laskaga qaada, dowladaha waaweyn ee Maraykan oo adigu aad quudiso dadkaaga naga qabso. Oo maxay tahay? Masar ka dhex saar Eritrea. Eritrea waxay haysaa hub ay Masaari leedahay. Donald Trump wuxuu sameeyey markiiba, wuxuu yidhi kool buu ku wacay Cabdilfataax Al Siisi. Cabdilfataaxo wuxuu yidhi anaa Etoobiya kula heshiisiin, anaa waxaad rabta kaa siin, biyaha lagu soo fasixi, abaaraha iyo barwaaqadaba biyaha waa lagu soo fasixi, korontada laga dhalinaya webiga Abaayna qayb libaaxle ayaad ka qaadanaysaa, waxbaad ku yeelan, shaqada qayb baad ka qaban. Halkaas Donald Trump ka baxay. Waxaa la leeyahay Donald Trump wuxuu rabaa inuu isu keeno Abiy Axmed iyo Cabdilfataax Al Siisi, una wada hadalsiiyo, face to face ay soo arkaan. Eritrea keligeed baa rabaa in laga dhigo. Horta xogtaana way jirtaa, khiyaaray. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalidu wuxuu weli dhibana u yahay duulaanka qowmiyadda Oromada, gardarrada garabka og. Deegaano badan ayay ciidanka Oromadu hadda ku sugan yihiin oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa furantay xuduudkii inagii Oromada la yaqaanay ee caddayd ayaa baaba'day. Oromadu waxay rabtaa degmooyin gudaha ku jira in la xuduudeeyo. 18 degmo saan u sheegnayba dheerar ah ay cabirta ku qabteen, ayagaana intaasi isla haysiiyey. Dadka inay raraan iyo inay Oromo noqdaan labadaa mid bayna ka rabaan. Waxay.
Dhaheen ama Oromo noqda ama kala guura, waa nin walba meesha doonta kale. Qodobkeena ugu dambeeya, Laascaanood waxaa ka socda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxdii dowladda o dhan baa ku sugan, sida madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, waxyaaba badan baa ku sugan. Maantana waxaa la filaya danjirayaasha Sacuudiga, Masar, Turkiga, Suudaan inay tagaan si ay u taageeraan dowladda Soomaaliya. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbina khayr barnaamijka meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inuu.